Somali Diaspora Voice waa cod aan rabno qof kasta caawa inaan ku maqlo dadka codkooda. Marka once again saas weeye. Marka labaad,
Isbitaalaad la geynayaanu haysanaa iyo kuraasta curyaamada ay ku socdaan. Marka waxaan u baahannahay codkaaga keliya inaad tidhaahdid gabdhaha waxa la siiyo, inaan wax ku helnaa dhici karta. Waxaan waxba idinka diidimayo, community inaan u khidmeeyaan diyaar u ahay, laakiin meel kiraysta wixii idin yimaado waxbaa idinkaga qaadaya. Xoogaa wadaadada lagu tuumaa waayaan dadka jeebkooda baarbaartaan, fundraisinada iyo ku fiican. Gabdhihii safari bay kiraysteen, dad 70 ilaa 80 iyo 100 qof gaaraya, iyagoo saluugsan oo leh dad idinma imaan, laakiin lacagta ay rabeen waxay ahayd 13,000 iyo 14,000 meelaha. Intii Ilaahayna baray iyo waxaan ku baaran jirnay waa baarnay oo dadka lacagta waa uga qaadnay, laakiin inay wax u qabtaan oo ay geeyaan ahmiyadda ugu wan dad bay wax taraysaa. Inay sariiraha qaadaan waxaa ka buuxa maanta mujtamac oo dad badan oo ay wax qaban karaan. Sariiraha iska daaya, buwaagti baa la qaban karaa, librarya wax laga dhisi karaa, waddankan waxyaaba badan oo facility waxaa laga helayaa ummaddii wax loogu qaban karo. In marka aynu u istaagno, gacmaha isqabsano, qofkii wax qabanayo codkaa walaalo hadda ay la yimaadeen inaanu ku taageerno. Wixii aniga shaksi ahaana, diin ahaana, la tashi ahaana wax iiga baahdaana diyaar baan u ahay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Nuur. Maxamed Sorow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Microphone يلا بحي. بسم الله الرحمن الرحيم. Aad baa ugu mahadsan tahay walaal Cabdiqani. Runtii markii lagu soo casimay Somali Diaspora Voices, fikradda igu abuurmatay ugu horreyn waxay ahayd: miyaa loo baahan yahay ururkan? Kuwii magaalada maaragtay baa qaati bilah ka joognaay, ururkan gacanta ku hay baan raadinaya qof aan u dhiibo, aan duurka iska gala, sababta ah ummad midaysan gobolkan ma joogaan. Let's forget about dad midaysan. Runtaa inii sheegaya, maalin kasta dad baa isu imaada, waxyaabo badan baa laga hadlaa, runta isuma sheega. Maanta looma dhamo meeshan eedaaminaan la joogtaa, gabdhihii maaragtayna hogaamin lahaa ma joogaan. Kama hadlashaan dhibaatadana haysato. Urur oo Confederation of Somali Community waa ururkii maaragtay magaalada ugu horreeyey oo howl badan qaban jiray. Dr. Saciid Faahiye cid caawiso oo kaalmeyso meeshuu maaragtay soo gaarsiiyey ka wada lawaa, deen baa lagu yeeshay, waa laga kala cararay. Boqolaal qof baan u tegey, waxaan ka codsaday kaalmo baan ka codsaday, lacag baa lagu leeyahay, ururkan magac buu leeyahay, iga caawiya. Dhaqaalihi ha loo raadiyey, cid ii imaaday ma jiro. Wallahi cid ii imaaday oo dhahdo walaalkii baa tahay, waan kuu caawinaynaa, waan ku taageeraynaa, ma jirto. Xafiiskiaan fadhiistaa subaxii till the evening, dhibaatada ummadda hayso. Maanta ugu dambeysay gabar oo cunugeeda laga qaadanaya child protection and difaaci, cidna kuma og, lacagtii jeebkaygaan ka bixiyey. Sababta ah hooyadaas dhibaataysan oo cidna haysan, cid difaacaysa jirin. Business badan baan ku leenahay, hal business oo bixiyo donation ma jiro, nothing, zero. Waxbarashadii iyo carruurteenna lacag baan dabagalaynaa, businessyaa la wada furtay. Shalaytaa ugu dambaysay intaan la dagaalamay in lasoo saaro waxbarashada xaaladda ay marayso carruurteena. Kuwa ugu fiican oo qaadanaynin free and reduced lunch waa dadka ugu fiican oo ganacsatayaasha iyo meelaha seeta. Sanadkii lasoo dhaafay waxay marayeen buundada, waxay marayeen 56%. This year waxay galeen 11%. Xagee baan u soconaa? Waxaan ka liidanaa dadkii waddankan ugu imaaday. Waxbarashada carruurteenu magaalada iyagaa ugu liitaa today. Iskaashigii aaw? Ummaddii Soomaaliyeed aaw? Wactasimuu bixablillaahi jamiican aaw? Ma jirto. Been yaa lasu sheegay. Culummadaan haystaa, odayaashaan haystaa, aqoonyahankaan haystaa, keligay leedeen. Subax kastaan gurigay kasoo kal lahaa, xafiis baan fadhiistaa, ummad dhibaataysan baan caawiya. Somali Diaspora Voices waa soo dhaweynaynaa.
Sababta ah hal urur ama shaksi waxba ma qaban karo runtii. Ajnabiga baryaan waxaa la dhahaa Soomaalida qabyaalad bay ku kala qaybsan yihiin, waxba yaa loo qaban. Macalimad baan shalay isku haysanay. Go'aan waxaan gaaray inaan raadso qofkii ku dhahay Soomaalida qabyaalad bay ku kala qaybsan yihiin, qofkaasa ugu xun in laga saaro shaqada, in laga buriyo iskoolkii uu ka shaqeynayay. Go'aankaasaan gaaray. Sababta waxaa waaye cudurka ugu weyn oo na haysto waa dad oo ma aragtay ula tagaya ajnabiga ka hadlaya qabyaalad oo nagu diraayo dadka waddankan ugu imaan. Mary's Place, uma malaynaa wada tagteen. Mary's Place waxaa waaye homeless shelter, people center, homeless shelter. Ummadda ugu badan oo maanta ku jiran shelterada waa oo muslimiin Soomaali. Ma dareemaysaan, ma danqanaysaan? Haddii aan wax isku darsan lahayn, building weyn baan u furi lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, su-aashaas waana la weydiinaya. Dad muslimiin ah oo walaalahood waxba u qabanayn oo awoodi kara inay wax u qabtaan, yaa ka sugaysaan, walaalayaal? Iga raalli hadalkii waxaan u joojinayaa sababta waxaan leeyahay sidaan si maahan, sidaan si lasu dhaamo waay. Aniga go'aan waxaan gaaray waqtigii aan geliyay bilaash fi sabiilillah. Shaqana waa raadsan karaa, computer science aan soo bartay, alxamdulilah, shaqo waa raadsan karaa, laakiin xafiiskaas iyo xafiisyada la furi doono idinku inay yaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku dhawaada. Sida Maxamuud Nuur idinka ohin maayo, laakiin se waxoogaa baan idiin sheegaya. Horta waa ta koowaad, Somali Diaspora Voice Cabdiqani waa ii keenay. Cabdiqani intuusan ii dhiibin Somali Diaspora Voice baanu shirar badan gallay. Markuu ii dhiibay meel allaale meelaan u qaadan garan waayo. Yaa alinkii isagii baan la hadlay, waxaan war Cabdiqani maxaan ku hadlaa adiga le waayo. Marka bal haddaan soo dhiiqo oo aan dhaqaaqi waayo, waxaa waagii oo Cabdirasaaq alla naxariistii jannaha siiye uu prime ministerka ahaa buu yiri qaadiyaasha oo dhan soo gala, waa laydin imtixaamayaa. Marka qaali laandheeranimo ku haystay Buuhoodle baa baabuur koray. Marka mid ay ilmaadeen ruma yihiin baa yidhi war wadaadkii maanta xaguu gaariga u koray? Markaas war miyaadan ogeyn Cabdirasaaq baa u yeedhad oo yidhi waa laydin imtixaamaya. Marka berigaana aqoon badan oo kumuusan ogeyn wadaadka. Markaasuu ahay ah warar maa kaayagu soo oodma. Marka haddaa caawa soo oodmo dee waa horey noogu dhacday. Marka waxa weeye waa soo dhaweynayaa Somali Diaspora Voice. Somali Diaspora Voice horta aan kala qaadna wax oo dhan, Soomaali iyo wax kale oo lagu daro aad bay u badan yihiin. Ta aan ka shaqeeyana ku daro, marka taan ka shaqeeya mushaar baaban ka helaa, waa ladanta. Marka wax soo saarkoodu waa yar yihiin marka la isku wada daro kulligood. Marka waxaan odhan lahaa war maynu ereyga Soomaali intaynu qaadno aynu meel ku tiirino, aynu magacyo kale la baxno, muddo aan eegno. Waxaan se kaloo idiin sheegaya, Cabdiqani ha baqan. Waddankan waxa weeye waa waddan ay yimaadeen dad fara badan oo kala jaada. Qoladii meesha loogu yimid baa maanta ugu liidata, sabab kaliyana ugu liiteen. Waa laba sababood. Waxay ahaayeen 500 oo milyan bay ahaayeen, 500 oo qabiil.
Shantii boqol ee milyan ee halkan loogu yimid, maanta 5 milyan baa ka nool. Labada sababood ee mataqaanaa saa looga adkaaday waxay ahayd: ta koowaad, dhirtay iska nuugi jireen oo daraagay aada u cabbi jireen, markaasaa khamri loogu daray, waa dhaqaaqeen. Ta labaadna waxay ahayd dhulkii ay lahaayeen bay odhan jireen spirit kaale dhulka wax lagama dhisi karo. Say u socdeen baa qoladii timidna marba meel dhisatay waka. Maantana labada qole ee ugu liita adduunka waxa weeye waa Yaman iyo Soomaaliya. Soomaaliya ugu liidata, Yaman baa ku xigta. Labadaa qole wax kale ma baabi'in. Qoladan maxaa baabi'isay? Dhulka spiritkaa leh la dhisi maayo iyo daraag. Labadaa qolena waxaa baabi'iyey qabyaalad baa baabi'isay. U malayn maayo intay saa yihiin inay soo kacayaan. Waxaan leeyahay, idinkoo haddaad qabiilkiinii wataba, bal Soomaalidii kalena raadiya. Marka waxa aad faa'iide ku gaadhaysaan waxa weeye halkiinaasoo ban nadiifa wax tara, wax u qabta. Cabdiqani timena ima siinin, intaasa hadlaysaana ima odhan, halkaasuu marba soo gaati kaatinaya, ka bixi maayo. Waxaan leeyahay wacalaa niyaatikum turzaquun baa mataqaanaa Eebba yidhi, wacalaa niyaatikum turzaquun. Halkiinaasu hadday nadiifo tahay oo aad dadka u yeedhaysaan oo dadka ku casumaysaan oo u yeedhaysaan oo soo dhawaynaysaan, horumar baa gaadhaysaan. Haddiise ay halkaasu yuururto oo idinka iska daa dadkii kale ee qabaa'ilkii kale, idinkuna aydan iswaraabinayn, meel gaari maysa. Halka waxaan u malaynayaa Cabdi.
Waa mahadsan yahay. Once again, caawa martidu waa badan tahay, almost qof kasta waxaan isku daya inuu hadlo, marka difaaca laga baxo. Hadda waxaan u yeerayaa Maxamuud Nuur Wardheere, Director of Liable Housing Development. Marka Wardheere, soo dhow.
Waan soo dhaweyneynaa Somali Diaspora, Somali Diaspora Voice iyo qof kasta oo rabo inuu ummaddan u adeego. Waxaan u malaynayaa hadal wixii muhiim ahaa, hadal badan, wixii hadalka muhiim ahaa dad fiican baa halkan ka hadlay oo aad iyo aad qaarkood naga xanaajiyeen oo naga nixiyeen, sida Maxamuud Nuur Samigey. Laakiin waxaan aad iyo aad u soo qaadanaya tusaale Sheekh Tawakal. Hadalkii wax uu raafay ma laha. Macnaha markuu diinta qofka barto in dadka kale inuu wax dheer yahay baad moodaa, waaba tahayba. Hadda hadalka ah waxaa dabagelaya hadalka ah, maaragta, haddii uu qof Soomaalida in taa keliya hadday ku dhaqmi lahayd, haddii uu qof dembi ka galo naftiisa way yar tahay, laakiin haddii uu qof ka galo mujtamaca dembi ka galo way weyn tahay. Taa dadka Soomaalida ma maqleen horta. Su-aasha waa taa aayaddaas iyo xikmaddaas diiniga ah dadkeena ma maqleen. Haddii uu qofka wax taro bulshada, ajarkiisa uu ka badan yahay haddii uu naftiisa wax taro. Waxaa waaye khayrakum anfacakum. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waa xusuus fiican waaye nagu dhiirigelinayso ummadda in wax loo qabto. Aniga dadkii magaalada dadkii ugu soo horreeyay baan ku jiray. Hadda waa ku faraxsanahay dadkii daalay oo retire garoobay baan, waan ku faraxsanahay dadka cusub iyo dhiigga cusub iyo damu jadiid. Waxaan ka wadaa dhiigga cusub baan ka wadaa, kama wadaa dhiigga cusub. Intaba waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah dadka markay daalaan oo waqti dheer joogaan, haddaan waxa dadka ilbaxay 8 sano ay doorashada ugu ekeeyeen, qola haddaanay dhiig cusub helin waxa waaye ma shaqaynayso. Koox halkaan iska fadhida weligeed forever, hadda biyahaba hadday iska fadhiyaan waa aragtay, way daxalaystaan, Waxay noqdaan maarata haddaanay biyo roob kala dayn ama biyo kale u imaan. Marka horta Somali diaspora waa soo dhaweyneynaa. Intii aan magaaladan hadda fursado badan bay leedahay. Rajo xumo way ka muuqataayo, sidii la rabay heerkii la rabay ma gaarin. At the same time aniga waxaan ahaa dadka yaan dhinaca horumar waa ka gaaray. Waqti dheer baan usoo joognay Minnesota. Dadka Soomaalida oo Minnesota jooga khayraad badan iyo dhinacyo badan oo ay ku fiican yihiin baa jira in la sheego ah. Businesska yaryar oo kale dhexdeena number one employer annagaa dhexdeena isu ah. Dadka qaar ma heli karaan, annagaa dhexdeena isu ah shaqaale number one. Dadka Soomaalida Minnesota waxay u shaqeeyaan dad kaloo Soomaali dhexdeena ah. Tax ha ka xareeyo, insurance ha jaro, maaragta home care ha ka shaqeeyo, child care ha ka shaqeeyo, community ha u shaqeeyo. Horta taas naftigeeda waxaa waaye number one employer inaan annaga noqonnay. Ayada nafteedu waa alxamdulilah. Dhinacyo waa ka liidana, laakiin ma wada liidano meelaha dhan. Maaragtaa haddaad tagto bangiyada level dad waqti walba weli waxaa ku jirnaa la soco. Kelmad waxaa jirta dadka la yidhaahdo first first. Marka keligeed ma nihin first person oo siyaasad u cararo, first candidate, first elected, first firstigaan maarata, first policeman, first police woman oo Soomaaliya hadda St. Paul aan ku arkay maalin dhowey. Firstigaan keligeen ma aha. Kelmaddan firstiga la dhaho dad badan baa nala qaba. Marka yaanan umalaya dadka 20 sano keliya waddanka joognaa, ma badna waqtigaan dalkan xooggeena joogo. Waxaan ka hadlayaa dadka xooggiisa inta dalka burbursanaa 22 sano meelahaasaa xoog loo joogaa Minnesota hadda. Marka reer Minnesota wax badan oo fiican way sameeyeen. Xoogaa yaan niyadda la iska dilin, ha lasii dadaalo. Tusaale yaraan soo qaadanaya weli wax badan hadda waxaan leenahay xataa aniga I like nin walba meeshuu bilaabay uu jecel yahay siyaasadda inaan wax ku cabiro. Dad badan baa noo galay. Waa bilaabatay hadda inaan ka muuqano. Waa ogtihiin in maarata city council hadda Minneapolis magaalo muhiim oo ah city council haddaan ka helno waa wax weyn. School boardki waa hadda waa aragtay saaxiibkay Siyaad Geel rikoorka uu sameeyey 10,000 in ka badan oo cod. Waa ninka keliya ugu horreeya Soomaaliya oo North America helo 10,000 oo qof. Marka sidoo kale meesha uu joogo Councilman Duursame waa meel fiican. Marka waa bilaabatay, yaan niyadda la iska dilin. Somali diaspora waa soo dhaweyneynaa, meel fiican baan joognaa in laga sii qaada. Anigaan ka mid nahan shalaan u aragnaa 1971. Marka nin walba inta uu jiro bay ku xiran tahay. 1971, 1971 waxaa magaaladan Minneapolis soo sharxay inuu mayor u noqdo ninkii ugu horreeyay oo madow ah. Waxaa la dhahaa W Harris Davis. W Harris Davis 1971 waa xisbiga Dimuqraadiga siiyey candidatenimadii, musharaxnimadii, endorsementiga siiyeen 1971. Mar alla markuu damcay inuu u cararo magaaladan aan hadda joogno, alxamdulilah saan ah, ninkaa wuxuu gaaray in FBI gurigiisa ilaaliso, naftiisa la ilaaliyo. Just waxaa waye musharax keliya wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan mayor Minneapolis ka noqdo. Gurigiisa waxaa la dhigay eeyo tababaran. FBI federaalkaa timid, ilaa uu doorashadii ma helin. Muxuuba helaaba waa hadda nin asagiiba maarata waardiyihiisii baa already dhowr milyan, dhowr kun oo dollar ku kacday statekii iyo citygii. Hadduu mayor noqon lahaana kaba daran ba. Marka 1971 Minneapolis ninkaas Harris David nin wuxuu ahaa boxka feryahan oo dadka tababara, Maxamed Cali dadka tababari jirayna uu ahaa, school boardna uu ahaa. Ninkaas marka wuxuu sameeyey, doorashadii ma helin, laakiin hamigii uu keenay ujeedadiisa ma ahayn inuu isaga helo, inuu albaab furuu rabay. W Harris David wuxuu sameeyey intii uu election socday sanadkaas oo dhan 1971 waxaa waardiye ka hayay FBI iyo booliska magaalada. Dadkiina way dhibsatay arrintaas, nin hadda la ilaalinayo sidee mayor noogu noqonaa? Marka codkii ma helin. 20 years kadib waxaa Minneapolis mayor ka noqday 20 sano kadib gabadhii ugu horreysay madowga oo aan soo gaaray annaga magaalada ugu nimid. Waxaa la dhihi jiray Sharon. Markii Sharon ay guulaysatay buu yimid uu khudbeeyey, yidhi waa kana waagii aniga xabsiga dhib iyo waxaan u marayay, dreamkayga kanuu ahaa in maarata dadkaan albaabka u furo. Marka anigana markaan ordaya hadda waxay ahayd waa soo waa nimid 2001.
Ugaas Ismaaciil, soo istaag fadlan.
Barakaatu. Asalaamu calaykum.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Somali diaspora. Marka walaalkay waan soo dhaweyneynaa. Magaaladan dadkii ugu horreeyay oo imaaday qaxooti ku yimid aan ahaa 1993 July 23 halkan diyaarad naga soo qaaday Kenya, anagoo 400 oo Soomaaliya. Markaasay New Yorkna keentay, anigu Minneapolis aan ku qornay. Waxaana la geeyey markaan magaalada nimid meel la yidhaahdo community hadda waxay ku taal 24 Park, waa Lutheran Church ahayd. Churchgaasaa markii noo khudbeynayo, noo sheegaya systemka waddankan ka jiray, annagoo sagaal qofood oo family wada soconno oo qaxootiga Soomaalida ugu horreeya ahayd inay magaaladahan yimaado July 23 1993. Gabar marka waxaa joogta iyada Atlanta, Georgia, iyada odaygeeda kasoo guuray oo Indhadeeq la yidhahay, odaygeeda noo turjumayay. Magaaladii hadda saas ahayd, maanta wiilkii igu dhashay hadda jaamacadda Hamline University hadda dhigtay wiilkayga hadda curudkayga. Caruura badan aan ku leenahay halka, waa degnay, business badan aan ku leenahay, waxyaaba badan oo establish aan sameynay. Haddana Soomaali haddii dhib uu dhaco, always first generation wax badan oo sameynaya oo wanaagsan. Hadda masaajida badan aan leenahay. 93 waxaan xasuustaa inaan meelan ku dukana aan weyno, qodba ma dukan jirin 93 ilaa 94. Haddana waxaa hadda haddaa Eden Prairie joogto masaajida ku yaalo, haddaad Fridley joogtana masaajida ku yaalo. Waa marka waa nimca Ilaah horta na siiyey. Marka waxaasoo history waxaa idinkugu sheegaa waxaa waaye, maanta waxaan haysanaa 2014 in Cabdi Warsame, nin Soomaali, uu noo joogo City of Minneapolis. 93gana waxaan ka fikiraynaa qof xataa haddii Soomaalidii qaxootiga la keeno, turjumaanka xataa waa yaraa. Waxaa laga yaabaa beri turjumaan, beri ma lihi turjumaan ma nooba joogee, qof Ingiriis ku hadle soo noqda, balanta yoo looga dhigaya. Maantana Soomaali, maantana mayorka magaalada Minneapolis, ninka meesha laga xukumaya, wiil Soomaalida noo fadhiyo. Marka horumar fiican aan gaarno horte haddaan Soomaali nahay. Waxaa noo dhimana waxaa waaya horte in ummadda la isku keeno, la walaaleeyo. Taasna waxay ku imaanaya qof walba oo Soomaaliya meeshan jooga. Caawa message aan u dhiibaa: ha laga shaqeeyo, wactasimuu bixablillaah jamiican walaa tafaraquu. Anaga hadda masaajidadan ka shaqeeya oo Sheekh Tawakal hadda oo waxaan ka ahay qolooyinka adduunka waxaan ka mid ahay masaajidadan hadda masaajidkan ugu weyn oo Karmel aan ka mid ahay, qolooyin guddiga ka mid ahay. Ilaa hadda 11 masaajida hadda midowday oo bil walba oo $70,000 aan ka aruurnaa, bil walba oo $70,000. Waxa lacagta bixinta Soomaali waayo. Marka Maxamed Nuur wuxuu sheegaya waa sax, wax aad ii taabto waayo. Meeshan oo Mary Place waxay ahayd meel dadka madow wax lagu siiyo 1993 ilaa 94 ilaa 95 North Minneapolis aan kadib aan guri ka ijaaranay 94. Markaan soo marno dad madow iyo dad cali fadhi jira ayaa horumaraan baa shaqooyinkan waxaan ka shaqeeyaa transportationka. Maraan meesha tagay, wallah waa ka naxay. Gudaha inaan u galay gabar Soomaaliyeed ee carruur ku haystaa meesha aan mar qaaday meesha jiray, waa ka naxay, wala baarka ay xanuunay, wax dhib badan aan kusoo arkay meesha. Marka arrintaas waa in loo istaagaa. Waxaan u istaagaynaa annaga dad annaga waa tegaynaa, at least aan ummadda aan carruurteen aan ugu tagno wanaaga, wax ay naga dhaxlaan aan ugu tagno. Dad badan oo yani genius oo naga buuxaan. Hadda ninka Cismaan Sheekh oo kale, aniga I don't dad badan hadda waxaa kulli qof markuu leader yahay dadna waa jecel yahay, dadna ma jeclo. Haddaa arag qof aan lacaynin wax laga sheegin waxba ma aha. Marka ninka Cismaan Sheekh aniga I like it, nin horta very waxaa waaye genius. 1996 kan asaga isku meelaan ka wada shaqeynay ilaa 95 96 aan isnaqaanay. Nin yani vision la waayo, laakiin markaa vision leedahay cadow baa la yeelanaysaa, waa qasab. Ugaaska hadda baa cadow badan aan leeyahay. Hadda markaa hadalka sheega intaas waa la fasiraa oo hadalka waxaa leeyahay ugaaska hadalka uu sheegay hadalkaa lagu daraa. Marka dhibku waa badan yahay, laakiin weli anaga waxaan nahay Soomaaliyaan nahay, hal family aan nahay, hal qoys, wallahi billahi hal qoys baan nahay. Cid cid kale kala xigta ma jiro. Xasan Sheekh hadda madaxweynaha ka ahnay aan September ugu tegay New York, wax Soomaaliya Soomaali badanaa tagtay, laakiin anaga qoys ahaan wax tago anaga ka jiray. Markaasa waxaan su-aalan weydiiyey markaas la fadhiisan kafeega wada cabno, waxaan dhahay, wuxuu igu yidhi, "Ugaas soo dheeraata maanta." Waxaan dhahay, ciddii o dhan aniga masalo aan dhahay. Markaasaan dareensiinahay in ciddii oona haynin anigu way haayo aan dareensiinahay. Markaasa waxaan ku yidhi, markaas wuxuu igu yidhi, hadda waa yahay ma waxaan dhahay madaxweyne wallahi waxaan ku yidhi madaxweyne waxaa u tahay Raas Caseyr to Raas Kambooni, adaa madaxweyne u ahaan. Haddii meesha la leeyahay Kismaayo meesha ugu shisheeyso ee Soomaaliya degan tahay Raas Kambooni, haddii qofku oo ku turaanturo adaa lagu weydiina, dhinaca kale adaa lagu weydiina. Marka wanaag ka shaqey, ummadda usoo dhaweey, ummaddaas ku hal family aan nahay.
Ballan waa yiri, waa isku dhaweyna, laakiin waxaan ku jirno ma ahna yiri masaajid ku jirno, siyaasadan ku jirna. Marka hadda waa mahadsan yahay madaxweynaha. Hadda bedel isbedel waddanka dhacay dowlad. Aniga ninkan hadda Cumar Cabdirashiid waa soo dhaweyneynaa. Cumar Cabdirashiid markii hadda waxaan kusoo arkay September New York, nin ummadda isku keeni kara inuu yahay aan dareemaya. Aabihiina uu nin wuxuu ahaa wasaare soo noqday. Dowladda waa soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay ummaddan ha laisku soo dhaweeyo, meel kale ma jiraan. Nin walba oo Soomaaliyeed ha ka shaqeeyo wanaag. Xumaantan tirada badan magaalada niman group yar ah, group yar intay meel ku xirteen ee waxay leeyihiin dadka ayaa kala haya wareer ha qolagaas yaa loo tegin. Haddaad tagtaan Cedar balaayada arka, war Cedar balaaya ma joogto. Cismaan Shaqiiq oo qolada walaalaha. Marka yaan albaab lagu xirin, waxaa idiin sheegayaa albaab dambe lagu xirin. Anagii Carbel idiin jooga, Cedar ninka Cismaan Sheekhaa jooga, Soomaalida waa walaal caawar waa
Waas Cashuur waa soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xoogaa waan idinka maqnaa oo hortay baa la hadlay, ma la wada socon. Halkayga ma la maqlayaa? Gacantaan ku qabsadaa microphone maadaama aan dheerahay. Marka shirkan sharafta badan, dhallinyaradii noogu isugu yeedhay aqoon-yahanka ahaa ee Somali Diaspora Face magaceeda la baxay yaan u mahadnaqayaa ugu horeystii. Waxaan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha iyo dadweynaha sharafta badan, odayaasha aqoon-yahan ku nool yahay. Intaan aragna muwaafaqo waddankanu inuu ku nool yahay, innagu inaan is ururino oon muwaafaqadii reerkeenna ka bilowno. Markaas ninkii reerkiisa daryeela yaa reer kale daryeelaa layidhi. Innaga haddii muwaafaqo aynu la nimaadno, waxaynu wuxu taraynaa waddanka aan la noolahay, waxna ka noqonaynaa. Maanta waddanka aynu joogno nin midabkeenna leh baa mas-uulka madaxweyne ka. Waxaynu noqon karaa waddankan aan joogno inaan wax ka noqono, waxaynu waxu tari karaa dadkeena iyo dalkeena aynu ka nimid baynu iyana waxu tari karaa. Waxaynu daadsanaanta iyo dhibaatada iyo dayaca ka saari karaa. Maanta waddada la inoo taagan yahay ee laleeyahay carruurtoodii yaa meel walba qaabay u socdaan iyo wax wada iyo nooc ay yihiin iyagoon la garanaynin. Ilmihii aynaan diinba ku ogeyn ee Ingiriiska baranhayay ee laleeyahay meel hebloo aaday, dadkii diinta lahaa ma aadahaya ee diinta Islaamka hadday arrintu ku salaysan tahay diinta Islaamka yaqiinay laleeyahay, yaynu meesha dhibaatadu ka jirta intaan aragna toosin lahayn. Xoolaha baadiyaha markii muxuu ahaa meel waraabo badan la yimaado aad baa loo oodaa, kolkaasa haddana weli habeenkii lasoo jeedaa. Neefkii dibadda u yar leexda ee garab mara xerada waxaa la yidhaahdaa kolley bahal baa cuni oo lama seexdo, waa la raadiyaa, waa la raadiyaa, cabaadkiisii iyo shanqadii waxbaa la dhegaystaa. War dad dhibaato noocaasoo ay haysato oo aan fakerayn, wiilkaagii hooyadii aabahiina way shaqo tageen, isagana iskool baan saa ku diray bay tiri. Mooyi goobjoog baan ka ahay iyada oo kale. Hadda waxaa loo baahan yahay dhibaatadan ina haysata intaan dareenno, war isku diinna waynu nahay, isku dadna waynu nahay, isku meelna waynu ka nimid, in waddankan aan joognana inaan wax ka noqono aan ku fakero, innaguna dadkeena inaan wax u tarro aan doono. Hadalkaas yuusu ila tegina wiilashii isxilqaamay ee inoogu isugu yeedhay aynu gacan siino. Waxa ay wadaan iyagu wax wanaagsan buu noqonayaa. Soomaalinimo magaca la yidhaahdana aynu ku gacan siino ee yaynaan dhihin haddii ay walaala yihiin wiilasha fikirka keenay oo aabba wada dhalay oo waa ilmo hebel oo hebel baa dhalay, hebel wuxuu ka soo jeeday reer hebel, yaynaan odhan. Middaas waxaan dhihi lahaa, waxaa hadalkaa ila sii tagtay dheerarkiisa ee wiilasha arrintooda isla iyada qayb ka mid ah communitiga Soomaaliya ee jooga Minnesota ku nool. Waxaan dhihi lahaa dadkan meesha fadhiya waa odayaashii iyo aqoon-yahankii.
Inta meeshan hadda fadhida, intiinan meesha fadhida, haddii aad daacadnimo u kacdaan oo waxa la inagu eedaynhaya ee laleeyahay xaggan hoosuu jiraa oo waa qabyaaladda aynu iska dhigno. Qabyaaladdana haddii aynu innaga oon xumaynaynin xidid u raadino, aniga carruurtaydu laba qoys bay isu laayaan, waa beheblaad iyo waa beheblaad. Waayahaye kolkii carruurtaydu ay laba qoys isu laayaan oo ilmo heblaad iyo ilmo heblaad ay kala yihiin, qabyaaladdu meel ay ku nagaata ma ay leedahay. Nin walba nin bay habeenkaa xigi. Kolka haddaad habeenkii tiraa kana xigi, kolkaad idinka kooxdiini noqotaanna kooxdii ay koox sii kala noqoto, ree hebel iyo ree hebel sii noqoto, marka dambena ay ninkii iyo qoysaskiisii sii tagto. Qabyaaladdu meelay ku nasata ma ay laha. Qabyaaladdu waxay ku fiican tahay kor in loo wado, la asturo, midab inay noqoto, caqiide inay noqoto, muxuu ahaa dal laga yimid. Qabyaaladdu inay quruxsan tahay oo waxay ku fiican tahay ay qabyaaladda aad ku wallaahi ninkaas wuxuu ka yimid muxuu ahaa meeshaan ka yimid, inaad qabyaaladda ku tiraado, saasay qabyaaladdu ku fiican tahay oo aad qaab kore ugu fikiraysee. Inaad qabiil qabyaaladda ku abuurto nimayo waa dhibaato. Dhibaatada aynu ka tabanayno dhinac kasta Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay baa saari karee, Ilaahayna hayna ururiyo. Waad mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta wixii ugu horreeyey oo aan idinku salaamayo waxaa weeye, walaalayaal, xafladdan sharafta leh oo intaanoo islaama oo Soomaali u badan ay isugu timid, intii soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta dhegaysanaysa iyo inta mabda'eeda raacsan oo maqan waa soo dhawaynayaa. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa Somali Diaspora Force. Waxaan leeyahay libin waxaa hela ninkii hola, nimaan holin ma helo. Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhawaynaynaa. Hadal yar oo Maxamed Nuur yidhi waxaan u arkaa baraarujin iyo dhaliil inay isugu jidhay, laakiin saanu u soo dhaweynay buu u soo dhaweeyey Somali Diaspora. Waxaan kaloo taabanayaa intaananba u gelin iyada, ninka la yidhaahdo Abgaalow wuxuu yidhi annaga iyo Yaman baa wadama dowladaha ama dadka mujtamaca u liita. Taa waa ka bedelnaha anugu. Ilaahay hadduu khayrku siiyo oo aadan ku shukriyin, jisaar baad noqonaysaa. Dalka Ilaahayna siiyey iyo meesha uuna dejiyey iyo khayrka dalkanaga uu ka dhigay, waxaanu u baahannahay saacad kasta inaanu ku shukrino, kii jooga iyo kii ka maqanba. Waayo waxaa suurowda hadda 24 sano baa dowladdeennii hore burburdhay. Intaas waxaa suurowda dadka ku nool inaynay naga nolol liidan annaga ama ayba naga caafimaad badan yihiin. Waana wax Ilaahay siiyey cimiladeeda iyo gelimaysigeeda Ilaahay isugu bedelo ee khayraadka ah, ee ariga tiradaa ninka haysta iyo geela 10-ka ah waa iga fiican yihin. Ilaahay wuu siiyey, wax xalaaluu cunayaa, waa soofayaa, waa seexanayaa, waa wardiyayaa. Haddii marka la yidhaahdo dadka annagaa u liidana, waa laga abaaldhacay Ilaahay. Ilaahu uma liidane, waa ku shukriyaynaa khayrkaana siisee, Rabbiga horta noo siiyaay. Intaa waxaan uga sii baxayaa waa xoogaagii liidashada ahayd oo u taabtay. Waxaan isu gudbayaa oo ku jiray dadka mar walba carabka lagu dhufto qabyaalad. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu oday baan, Soomaaliya qabyaalad iskuma hayso.
Qabyaalad ma aha waxeedu. Waxaa yacni ka hadlaysan leadershipka. Leadership fiican hadday leedahay Soomaaliya, ha u malaynina marna in qabyaaladi taaban lahayd inayna jirinna. Waxaan idinku sheegayaa, anigu oday dhaqameed baan, oday baan, ugaasyada iyo suldaamada iyo garaadada iyo islaamada ma ahi, laakiin waxaan ka mid ahay odayaasha meelaha dhallinyarada iyo mujtamacu isugu yimaado baan tagaa. 24-ka saac wiil iyo gabadh baa isguursanaysa. Markii ay arrintooda dhammaystaan, iyagoo isjecel oo isdhunkanayay waalidkooda u tagaan ama walaalkooda. Yaa taha laysmale, way isyaqaaniin. Haddii ay qabyaalad ku dhex jidho, isuma yimaadeen. Subax 24-ka saac aroos baa dhacaya. Maanta mid baan ka qayb gelay, been idiin sheegi mayo, famiil ahaan baan idiin sheegaya, wallaahi inaanan been idiin sheegay. Reerka aan ka dhashay iyo Gaaljecel bay ahaayeen. Waa kow, sharafta meeshaa ka dhacdana waa la yaaba. Kow, gabadha hooyadeedu waayo Cali Faarax Garcadde, waa taqaanii raggiina halka fadhiya, baa adeer gabadha hooyadeedu ah, oo hadda waa goormii hore isguursadeen, saasay isugu wadaan. Marka waxaan idin leeyahay, leadership khayr qaba Allaha inoo keeno. Soomaaliya waa israbtaa, dad isnaca ma aha. Doraad baanu nin sidaas oo kale qabyaalad isku qabanay. Wuxuu yidhi Soomaali qabiil iyo qurun baa dilay. Ma dilin baan idhi. Soomaali waa Soomaali, waa hal qoysa, waa hal diinay wada leeyihiin, diin bay wada leeyihiin, waxay kala leeyihiin male, dal ma kala leh oo diin ma kala leh oo waa dhalasho oo af ma kala leh, hal mid weeye. Waxbaa si kaa abuyo. Maalinkii shalay ahaa annagoo xaflad ka qayb gallay baanu meel abbaatidhu gaarigii dhigtay, gaariga waan u tagnay, gaarigii waa kici waayey, si kasta waa la yeelo, waa laga sabray. Been idiin sheegi may, qabowkuna waa dhacaya. Gaari meesha marayaan waa la istaagay, hadda nin cad lala hadlimayo qodha iyo xeraday, nin baa loo taagay gacanta. Afkiisa haddii la garto Soomaaliha, Soomaali baan ahaa, wargaaraha naga fadhiya xagga iyo xagga ma dhugani, waysi soo rogay. Yaa tahay iyo reerkee tahay iyo qabiilkee tahay waluuna u dhahay oo muxuu u dhahaya nin halkaa Soomaaliya lagu haysto, nin Soomaaliya waluuna uga gabanay. Waa kow. Horta taa waa idiin sheegaya oo xaqiiqa. Waxaan kaloo idiin sheegaya inayna qabyaalad Soomaaliya qabin baan idiin sheegayaa. Switzerland meesha la yidhaahdo yaa wiil aan abti u ahay baa wuxuu ku jirada meel famil ahaan nin Habar Gidira baa wiilka ka soo khabaaray. Raggii ehelka u hayo dadka u xigana, wallaahi inana beeshigin ina Dayuurad Ciise Cali Magan baa la dhahaa wiilka. Bal hadda u fiirsada hadalka, Ilaahay inana been idinku sheegin. Markuu u soo socon waayey oo ay diideen oo wuxuu tagay ninkii la waayey buu joogi waayey, dayaaradii geelu soo qaatay, wiilkiibuu soo saaray. Meeshii ay isugu badnaayeen buu isagoo wadoo gacanta haya keenuu yidhi sidaa rabtaan waa kale ninka u gala, isna dayaaradiisiibuu hore uga noqday. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali waa Soomaali, dadka ha u malaynina. Waagii hore ay dhalanaysana waxaan garanayaa anigoo 8 jira, 50 43-dii 8 jir baana. Marka dalkayaga waxaa ka jiray Cumar Diid gul la yidhaahdaa jiray, askar baana doonaysa oo meelba naga baafinaysa. Yaa tahay? Soomaali. Waa nala ku habay Soomaali. Waxaana inaanaan sheegay qabiilkaygu waa Soomaali. Waagii dambaa waxaan ku darsaday Soomaali kulub. Yaa ka tahay? Soomaali kulub. Bal hadda u fiirsada. Marka horta waxaan idiin sheegaya oo aad iska dhaadhicisaa inaan Soomaali ay isku mid tahay. Kow, war wiilka walaashaa dhashay iyo midka habaryartaa dhashay iyo midka eedadaa dhashay, Ilaah baan idinku dhaashay, iyo midka gabadhiisa aad qabtid, war ma cadowgaaba mase waa ehelka? Soomaali waa sidaas oo dhan baana qaaba horta Soomaaligaana qaaba haddaan Ingiriiska ku qaldo. Haa, marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad yeeshaan intiina horta arrintaa samaysay, hadhow yaa qaarkiin daali oo dib u guran ama idnaan idinka laftiinu wax iska sheegi inaad dad soo duntaan mahe. Intiina asaasay horta ha kala harinina, waa qodob. Waxaad soo jiidataan dadka, waxaad soo jiidataan nimanka dhaqaalaha leh, waxaad soo jiidataan nimanka siyaasiyiinta ah, waxaad soo jiidataan nimanka macallimiinta ah.
Laakiin haddii la arko qaarkiinnii asaasay oo qaar gadaal u socdo ama mid la xamanaya idinkii idinka mida oo yaa idiin imaanaya, taasna waa in la iska ilaasho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Soomaali diaspora, waxaan leeyahay ha jirto oo ha joogto baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Gudoomiye Cabdigaas Faarax. Gudoomiye, soo dhow.
Odayaashii iyo raggii aqoon-yahanada ahaayoo meesha ka hadlay ayaa hadalka intiisii badnayd qaatay. Wax ii haray inay yar yihiin baan u malaynayaa. Sida dadkii iga horreeyey ay yidhaahdeen, waa soo dhaweyneynaa ururkan Somali Diaspora Voice. Waxaanan oranayaa wixii aad qabataan baanu idinku taageereynaa sida wax u qabataan. Anigu gobollo badan oo Maraykan ah ayaan kusoo noolaa: Georgia, Atlanta Georgia, Columbus Ohio, Sioux City Iowa, statekan magaalada Minneapolis, statekan Minnesota ayaa maaragtay kii hadda igu dambeeyey ah. Waddankeenii Soomaaliyana hal sano iyo 6 bilood baan ku maqlaa, bishii September baan ka imi. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, horta haddaynu nahay dadka dibadda oo qurbo joogta loo yaqaano, wax badan baanu waddankii ka qabanay. Soomaaliya haddaan Ilaahay annaga dadka dibadda jira, haddaan Ilaahay noo khasbin dalalka ay tageen oo aysan dadka caawin, Soomaaliya dhib weyn baa ka dhici lahaa. Lacagta Soomaaliya ku wareegta boqolkiiba waxaan aaminsanahay 80 inay diraan dadka dibadda, ama faamilkooda ha ku quudiyeen, ama deegaankooda waxa kaga qabteen, ama iyaga laftigooda waxa ku qabsadeen, ama ehladooda mashruuc ha u sameeyeen. Halka $100 oo qofka innaga ahi diro, waxaa usoo shaqo taga 20 qoys oo Soomaaliya: midka caanaha keenaya, midka hilibka keenaya, midka xaabada iyo dhuxusha keenaya, midka gaariga kusoo qaadaya, midka ciyaalka dugsiga u dhigaya, midka cisbitaalka geynaya, midka guriga ka kireynaya, lama koobi karo. Waxa weeye waxaad arkaysaa qoys Soomaaliyeed, intaasoo qoys oo Soomaaliya oo aan waxba loo soo dirin, waxay la nool yihiin oo caawiya qoysaska wax loo diro. Iyadoo ay saa tahay oo aynu dalka gacan weyn ka geysano oo aynu Soomaaliya wax badan ka qabanay guud ahaan iyo gaar ahaan, ayaa haddana sumcad aada u xun dadka dibadda. Nin baa hadaaya lahaa qurbajoogta ninka ka hadlayay waa markhaati furayaa, sumcad xun iyo magacyo xun baa dadka dibadda looga yaqaana Soomaaliya marka la joogo. Waxaana keena dhowr sababood. Qodobka koowaad, dadka waxbartay oo dibadda aqoonta leh percentage-ka waddanka ku noqday aad bay u yaryihiin. Dad ama nolosha ka dhacay ama maxaan cunaa iyo maxaan jeebka gashadaa waddanka u tegay ayaa inoo horumaray. Waxay ka qayb galeen xarig jiidkii Soomaaliya ka socday oo dadka maaragtay qabqabalayaasha ama ururada Soomaaliya isku sheegayay ay waddanka ka wadeen bay ka qayb galeen. Waxaa kaloo dhacday waxyaalo isdabamarin ah waan Soomaaliya laga aqoonna dad baa la tegay. Arrintaasi waxay keentay inay daboosho wixii aan tarnay inay daboosho. Arrintaas iyada ah waxaan codsanayaa marka qoladeen ururka kan horta marka hore inuu mideeyo ra'yiga Inuu ka shaqeeyo midaynta ra'yiga dadka qurba joogta.
Marka waxaan rabaa inaan siiyo, where is he? I can actually locate him. Im Leite oo runtii ah nin aan isleeyahay wax badan buu qabtay. Cali Maxamed Gedi wuxuu ahaa dad taqaanaa chief of staff, waa ninkii ground zeroda dadkii wax kasoo kaxeeyay buu ka mid ahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad siisaan one big hand markuu soo galo. Ibrahim Sorow.
Marka hore waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dheeraya sida adeer oo kale yaan dheeraaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meeshan isugu timid caawa xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay iyo intii kasoo shaqeysay Somali Diaspora Voice, waa salaamantihiin. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan. Runtii waa dhalasho urur cusub oo kusoo biiraayo ururo hore uga jira magaalada. Soo dhawaada walaalayaal, akhyaarta isxil qaantay oo hawshan u istaagtay. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Runtii waxaa haysatiin tusaale idinku filan, rag badan oo shaqeeyey wax qabtay, rag badan oo shaqeyn waayey. Waxaa ka mid noqonaysaan raggaa kusoo biiraysaan waxay ku fail garoobeen inaad ka waaya aragnimo qaadataan, waxay kuwii guuleysteenna waxay ku guuleysteen ay qabteen inaad ku qabataan ayaan idinkula talinayaa. Wax badan ma hayo, waqti badan ma rabo inaan dhumiyo, waqtigu waa gabaabsi. Wax badan aan meesha la wada fadhiyey, dad badan oo aqoonyahan iyo waxgarada way ka hadleen, hadal macaantiisna waa la sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much, Ibrahim. That was actually hal daqiiqa iyo some seconds. Haddana waxaan rabaa Amina Deble. Amina, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamay. Runtii waa soo dhaweynayaa Somali Diaspora Voice. Waxa weeyaan sida uu sheegay Leyte, waa dhalasho. Waxa weeye caawa habeen wanaagsan bay u tahay, iyaga ayayna ku xiran tahay waxa ay qabtaan ay sameeyaan. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka hadlo waxyaalaha magaaladan ka dhacaya maalin walba oo aynu arkayno. Walaalkay Maxamuud, wiilkan eedada u ahay Maxamuud Nuur, hadalkii uu sheegayay, anu ma qabo inuu Maxamuud Nuur wax qaban waayey. Waxaan aaminsanahay inuu wax qabtay. Waxaan aaminsanahay qofka marka uu volunteerly wax u qabto, wixii uu qabtay maanta uu noo sheegay ugu dambeeyey waxay ahayd inuu gabar ilmahii laga qaatay uu lacagta isaga jeebkiisa ka bixiyey, isagaa bixiyey. Marka horta waa haliyey wax qabtay, annagaana laka rabaa marka sidii aan hadalkiisa u qaadan lahayn oon wax u qaban lahayn. Ummadda Soomaaliyeed runtii waxay u baahan tahay wax wax u tara, uma baahna wax kala saara, uma baahna. Maanta magaaladan qof iga horreeya uu sheegaya maaragtay, waxaa ka jira ururo badan waa jiraan, laakiin ururadu maxay qabtaan? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladan degan runtii dhib badan bay qabaan, aabbayaashaba way qabaan, laakiin hooyada ayaa ku daba dhimanaysa cunugeeda, meelna aan uga soo harayn, waqti kasta daba socota, meel kasta ay joogno. Wax yar baa idin sheegayaa. Sanadkan horaantiisa bishii shanaad waxaan ka shaqaynaya Afgooye. Waxaan sameynaynaa livestock restocking. Waxaa la yidhi xoolihii way nabaad guureen, sidii dadka ay ku dhacday baa ku dhacday. Marka qolooyin baa waxay yidhahdeen aanu reer baad dadka magaalada Muqdisho soo galay aan dib ugu celino guryahoodii iyo beerahoodii oo aynu siino 12 neef reerkii. Shaqadaasaan haynay Afgooye, meel baadiyaheeda aan joogay. Subaxii naag baa waxay kasoo kalahday iyo laba cunug ay wadato meel fog oo markaas kaarkeeda wax ku qornaa wax kale. Macnaha meeshay ka timid kuma markaa wax lagama qaybinayn. Meeshan bay timid, cid bay habeenkii kusoo hoyatay, waa cid ay markaa taqaanay oo qaraabo la ahayd. Ciddii baa hunguri ka galay, iyada laba cunug ay haysta agoona, waana qof da'yar hadday u badan tahay, 21 years bay jirtaa. Bal fiiri hooyadaas, ciddii habeenkii la seexatay baa habeenkii kaarka ka qaateen. Subaxii intay ilmaha ay mishaare iyo wax u karsanaysayba qofkii intuu yimid buu xoolihii 12-kii neef aanu siin oo qaatay. Gabadhii markay timid, liiskii marka la fiiriyey, kaarkii jeebkeeda ka weysay. Liiskii marka la fiiriyey, waxa la saaka 10 o'clock xoolahaaga marka meeshan ka baxeen. Way oysay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qofkii hadda halka ka hadlayay oo yidhi Yacni magac xun baa loo ka yaqaanaa meelaha maaragtay Soomaaliya, magac xun oo loo ka yaqaano way jirtaa, waa run. Markaasaan $100 siiyey markay oysay, waan $100 siiyey. Iska meesha guddoomiyihii meesha xukumayna waa ugu yeeray. Waxay tiri, "Wallaahi Ilaahay khayr ha ku siiyo." Soomaali diasporaga la sheegay, macnaha diyaas magac kale oo fool xun anigu aan rabin halka inaan ka sheego bay intay sheegto. Waxay tiri, "Weligay ma islahayn qof Soomaali oo dibadda ka yimid baa ku caawinaya." Marka walaalayaal, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan qiyaasayaa inayna ahayn wiilashan wiilal qabiil ah. Cabdiqani wuxuu ku leeyahay Muqdisho xafiis buu ku leeyahay, ganacsi buu ku leeyahay Bakaaraha. Weli anigu waa ka cabsadaa meeshaas, weli ma tegin anigoo waqti kasta joogo. Marka waa kusoo dhaweynayaa, khayrna waa idin rajeynaya insha Allah, waana idin qabanaya.
Runtii uma soo istaagin inaan hadal badan halkan ka sheego. Dad badan oo odaya oo ayaa halkan ka hadlay iyo gabdho sharaf leh baa halkan ka hadlay. Marka hadal badanina waxay Soomaalidu tidhaahdaa sideedaba haan ma buuxsho. Marka ninkii hadda igu soo dhaweeyey, Cabdiqani, oo ka mid ah dadkii igu sharfay inaan imaado halkan, aan ixtiraam weynna u hayo, ayaan u imi. Runtiina waxa weeye qofka wax qaban kara in la taageero aad buu u mudan yahay. Qofka wax qaban kara in la taageero aad buu u mudan yahay. Dhalinyarada halkan abaabushayna runtii waxaa ka muuqda firfircooni iyo karti dheeraada. Runtiina waxaad ogaataan 5000 oo meel laysugu keenaa waxba ma qabtaan, laakiin waxa wax qabta in yar oo kooban oo ku midaysan hadafka ay rabaan inay wax ku qabtaan baa adduunka sideedaba gobonnimo iyo horumar gaarsiiya. Higsigeenna ah in aanu halkaana wax ka qabsanno, waddankeennii hooyana aan wax ka qabsanno, waxaa lagu gaari karaa keliya midnaan, inaynu midnimo muujino, dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaaliga aan haysano, dhaqankeenna Islaamkana aan haysano. Waayo qofku waxa sharaf u ah markuu dhaqankiisa haysto. Waxaad arki kartaa nin baa wuxuu yidhi, odayadaydu luuqadda Ingiriiska kuma hadalno. Qofku ma ahan aqoon inuu luuqad Carabiya ama Ingiriis ku hadlo ama uu luuqado kale ku hadlo. Waxa aqoonta iyo maskaxdu iyo xigmaddu ay tahay sideedaba qofku inuu ku adkaado dhaqankiisa hooyo, inuu ku adkaado afkiisa hooyo, inuu ku faano mar kasta uu soo istaago 100kii erey uu ku hadlaa inay 99 noqoto afkiisa hooye, uusan ku cararin kuwa Talyaanigii oo gumaysigii ka yimi iyo kuwa Ingiriiskii inooga yimi iyo kuwa meelo kale inooga yimi. Marka waa sharaf bay inoo tahay. Midda kale aan odhanaya waxa weeye midnimadu waa muhiim. Nin baa wuxuu maalin dhaweyd igu yidhi aan kaftamanay, war Soomaaliyaan tago PhD baan kasoo qaatay. Markaasaan ku war niyo PhD daa degdega badan ee aad sidaa degdega badan usoo qaadatay maxay ahayd nooceedu? Markaasuu yidhi, war PhD dii aad taqaanay anigu maahane, PhD dayda waa nooc cusubo, magaceeda waxaa la yidhahdaa pull him down baa la yidhahdaa. Qofkii wax noqdo baanu anagu sidaan u dejin lahayn baanu ka shaqeynaa buu yidhi. Taasaa anaga PhD deeda la yidhahdaa buu yidhi. Marka iyaynaan noqon dadka PhD da noocaa soo qaatay, aynu aqoonta waddankan aynu ka faa'iidaysano. Dhowr mar baa lagu celceliyey, macnaha mar raba inaan ku celiyo. Qofku markuu halkan wax ka noqdo buu waddankiisa hooyana wax ka noqon karaa. Qofka waxaa la fiiriyaa, Soomaalidu waagii hore waxay odhan jirteen qofka aad kabaha ka tolanayso bal marka hore kabihiisaa la eegaa moogta. Marka aynu nidhaahno warba halkan yaa wax ka noqday, halkan qofkii wax ka noqda baa waddankiisii hooyana wax ka noqon kara. Waxaan arki karnaa gabdhaheenni halkan wax ka noqday, waddankii markay wax ku noqdeen waxbay ka noqdeen. In marka aynu ku celino waddanka, haddaynu ku celino dad qiimo leh oo halkan wax ka noqday, aqoon iyo cilmi iyo dhaqaale intaba ka gaadhay, kuwaasaa dalkii hooyana wax ka noqon kara. Waxaa sharaf inoo ammaanta Soomaali haddaynu nahay 20kii sane keliya aynu joognay, dhowr mar baa lagu celceliyey, guulo badan baynu ka gaadhay. Waxaynu ka mid nahay sida maanta dhowr mar laga dhawaajiyey City of Minneapolis oo magaalooyinka Maraykanka ugu waaweyn baynu council member ku leenahay. Sharaf weyn bay qof kastoo Soomaaliya u tahay, ama Republican ha noqdo ama Democrat ha noqdo, qofka Soomaaliga inuu wax noqdo. Fikraa lagu kala duwan yahay, laakiin qofku Soomaaliga inuu wax noqdo annaga sharaf bay noo tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Aad baad u mahad celinayaa dadkii xafladan quruxda badan soo qaban qaabiyey. Waa wax loo baahnaa in la mideeyo codka Soomaalida. Markii aan voice maqlay, waxaa waaye tension baan qaatay. Sababtu waxay tahay, waxaan la shaqeeyaa Minnesota Social Board waxa loo yaqaano, oo ah waxaan ahay social worker license leh LGSW. Marka waxaan ahay independent contract. Marka sometimes caseska lagu assign gareeyo marka oo Soomaalida ku saabsan, marka aad baan u naxaa, aad baan u qiiroodaa, because waa lii diraa casekaan akhriyaa. Marka waxaan is idhahaa hooyada iyo aabbaha iyo waalidka maxaa ku dhacay? Marka qiiro badan baa i qabato.
Marka de waxaan samayn karaan sameeyaa oo furdaamin karo ciyaalkaas iyo waalidkooda iyo in xaalad ay khatar aysa gelin. Marka ururkan waa soo dhaweynayaa, waana la shaqeynayaa. Marka waxaan leeyahay welcome Cabdiqani, geesinimada aad muujisay. Marka waana la shaqeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Waana mahadsantihin.
Waxaad waa mahadsan tahay. Gabagabadii waa idin salaamay. Lastly, waa ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiinii, fikradihiinii waa wanaagsanaa, talooyinkiinii. Run ahaantii caawa wixii halkan laga sheegay aad bay ii dhiirigeliyeen, waana waxaan filayey. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda wixii ka dambeeya xafladdu way noo xiran tahay officially. Asalaamu calaykum.
Bacd waxaan u malaynayaa waa la daalay hadda. Wax la bilaabo. Runtii marka ay ugu fiican tahay wax la sameeyo oo marka la daalo oo dadka intooda badan inta daalaan oo quustaan, intaa ugu dambaysa marka la hari waayo, markaasaa wax galaan. Marka waa fursadda ugu fiicnayd hadda aada iyo aad. Waxaan u malaynayaa caawa dhan baa laga hadlayay, waa la taageeray himilada cusub, taas in lasoo gudbay umalaynayaa oo maarata laisku raacay. Waxaan ka oran lahaa, kolle waxaa loo baahan yahay commitment. Annaga as a community waxaa nala ka rabaa commitment, wixii markaas dani noogu jirto inaanu taageerno oo aanan af kaliya waa ku taageero waxba ma tarayso. Waxaa loo baahan yahay waxtar dhab ah loo baahan yahay iyo iskaashi baa loo baahan yahay, khaasatan waddankan aynu joogno ma aha waddan government oo maxaan ku rahdaa, ma aha top down ah oo kor laga xukumo, ma aha, shacabka xukuma. Marka participationkaaga iyo ka qaybgalku intuu la egyahay baad wax ku helaysaa mar kasta. Marka annaga waxay noo tahay inaan dadaalo oo isku duubnaan, wax samaysano. Survival waay, waa part of the survival, ma aha maxaan ku rahdaa extras ma aha. Runta marka la sheego, sida keliya oo aad ku ahaan kartid normal ku ahaan kartid waxa weeye waa in la isku tagaa, wax la sameeyo, wax la hagaajiya, wixii kala qayb ahna laga fogaado. Soomaali dadkii ugu horreeyay oo aas-aasay oo calankoodaas iyo waxooda aas-aasay waa naga aqoon yaraayeen, waa naga dhaqaalo yaraayeen, wax walba waa naga yaraayeen. Haddaan runta ka hadalno oo aan noqdo maxaan ku rahdaa politically incorrect, afar nin ilma adeera baa wax bilowday, laakiin Soomaali oo dhan bay dhex geeyeen oo si wanaagsan ula qaybsadeen. Waxaa ka dhashay gobonimaa ka dhalatay. Waxay ahayd sida ay u maamuleen iyo niyadoodii. Way hari waayeen, hal niyad oo saxa bay lahaayeen. Soomaali oo dhan bay si cadaalada wax ugu keeneen, meel bay martay. Hadda saas kale loo baahan yahay. Looma baahna in meel la isku xiro, looma baahna dadka qaar laga soo tago. Waxaa loo baahan yahay in niyad saalix ah loola niyoodo Soomaali oo dhan inay mid tahay. Raggii ugu horreeyay baa runtii sheegay, ninka odaga ahaa runtii aada ula yaaba hadalkii uu yiri oo iyo odayaashii kaleba oo ahaa haddaynu nahay annagu dadka halkan jooga inaan waddanka wax kusoo kordhino, inaan wax u doonana ma aha. Runtii dadkii aan dhibaataysnaa meesha uga soo tagnay meeshii jooga inaan wax u geyno oon caqli u geyno oon maskax u geyno weeye, inaan wax u doonano ma aha. Haddaynu halkan wax ka keeni weyno, ninkii meesha wax ka keeni waaya oo ama aqoon ka keeni waaya ama dhaqaale ka keeni waaya ama maskax kale ka keeni waaya, inuu inta cararo oo xagga tago dadkii dhibaato kusoo kordhiya maaha. Magaxumo weyn baa ka dhalanaysa runtii midaas. Marka waxaa loo baahan yahay dadka aqoonta leh, maslaxadda leh, inay iyagu wadankii aadan wax dhisaan, wax qabtaan baa loo baahan yahay. Waxaa hubaal ah dadkii roolkaas ah inaysan bixin, ma bixin, waa joogaan guryahooda joogaan, laakiin dad habqan ah oo halka kan ku dhibaatooday baa xagga tegey oo wax rabaan sheegtay, ilaa dadkii maarata recordkiis lama hayo, lama hayo. Marka waxaa loo baahan yahay ururka kani inuusan noqon platform laga duulo oo dira dadka wax lagu goynayo. In waxaa la rabaa lagu jiro oo maxaan ku rahdaa laga fiirsado waxa waddanka loo qabanayo. Waa mahadsantihiin.
Qabla aad baa mahadsan tahay. Thank you so much. Waxaan rabaa Salebaan Maxamed Saciid Doodi. Salaam soo dhow.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله.
Waa gaaxdii way igu digtay, waxaa isla horaa ka hadlaysaa, wixii aan sheegi lahaa waa iloobay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay magaca markaan arkay. Inaan Soomaali ku sheegaan rabaa. Codka qurba joogta Soomaaliyeed markaan arkay, waxaa ii soo baxay wax weyn oo ay la mid noqon karto SYL. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marka la yidhahdo codka qurba joogta Soomaaliyeed, adduunka o dhan baa Soomaali joogtaa, Minnesota kaliya ma joogto, inay noqoto mid gaara meel kasta oo Soomaali joogto, meel shanta qaaradood ama lixda qaaradood wixii la yidhahdaba, mid gaarta oo codka Soomaaliyeed midaysa oo ummadda wax u qabatay noqota inaan ka rajaynayna. Waxaan aada ugu faraxsanahay hadda ka hor 2008kii markii doorashooyinka ay socdeen baan Chicago ka imi, halkaana imi. Waxaa maqlay sidii ugaaskii ah wuxuu yidhi Carmel iyo Cedar baa laysku haystaa oo codkii hebel baa wata, hebel baa wata, hebel baa wata, xagga ka dhacday, mid kalaa la jebiyey, mid kalaa soo celiyey. Waxaan isku dayey inaan bal niman professor ah marka aqoon badan aan ku tumeeyey inaan war codka Soomaaliyeed hala mideeyo oo sida aynu wax u noqono. Ile waxa Maraykan wax lagu kala gataa imise cod haysataa. Haddii codka Soomaaliyeed midaysan yahay, 100,000 baa joogta, haddii 20,000 oo cod la helo, dhiil fiican baa la geli karayaa, qof walbana meeshiisa wax ku gaaraya. Maahmaana waxaa jirta odhanaysa: danta gaarka ah waxaa laga dhexelaa midda guud. Danta gaarka ah ta guud baa laga dhexelaa. Haddaad danta gaarka aad keligeed raadisid, mid guudna ma gaaraysid, aadna ma gaaraysid. Laakiin markaad danta guud ka shaqaysid, tii gaarka aad baa kaaga soo dhex baxaysa. Marka waxaan idhi raggi professorada aan u yeero inaan meeting u sameeyo, qarash gareeyo, aana war sidan waxa laga bedelo, bal cod midaysan aan raadino. Dadkii u horreeya aan la tashaday mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Professorada aad sheegaysid Starbucks markay isugu yimaada, nima albaab uga baxa." Marka runtii waxaan rajaynaynaa Somali Diaspora Voice inay midayso codka Soomaaliyeed ama meel kasta ha joogo, ragga Starbucks ku kala leexanayana isu keento, insha Allahu tacala. Annaguna waa la shaqeynayna, waa ballan qaadaynaa waxaan qaban karna inaan qabano. Aad baa mahadsantihin.
Oh, Jamaal Geele. Jamaal Geele, raalli ahow, khaladkanaa sameeyey. Dhinaca ninkiiga fadhiya way labaan arkay. Jamaal, soo dhow.
Aad baa umahadsantay Cabdiqani, invitationkana siisay. Anigi waa ku cusbahay, aniga waa ku cusbahay, maxaa la dhahaa, stateka waxaan kasoo guuray California, but I like the fact that Somali Diaspora Voice urur aad iyo aad u fiican oo waxqabad leh waaye. And most important thing waxa waaye, and waxa ugu fiican oo dadka wada qabtaan waa xagga bulshada in dadka laga wada caawiyo, because the needkii weli waa loo baahan yahay, still have lack of needkii. So qof walba waxa uu qaban karo, hadday noqoto hadduu yahay takhtar, hadduu yahay accountant, hadduu yahay engineer, hadduu yahay wax walba, in la isku yimaado oo la sameeyo human resource si reference u noqoto oo programku saas uu weynaado. Maanta ita alxamdulilah there's a thousand Somalia wax baratay, both bilingual ah oo maaragtay wixii easy kusoo saari kara, and then the technology uu easy ah maanteeto. Wax walbana maanteeto qofka hadduu rabo inuu qabsado aysan ku qaadanayn wax badan, in maaragtay laga wada shaqeeyo aad bay u fiican tahay. But the most important is waxa waaye wixii haddii maaragtay la sameynayo waxay u baahan tahay consistency. Annaga haddaan Soomaali nahay, badankeenu ma qabno waxa la dhaho consistency. Consistency is the key. Haddii maaragtay consistencygiis programka lasii wado oo laga miro dhaliyo oo maaragtay uu meel fiican uu gaaro, faa'iidadaas waxaa wax ka helaya dad badan oo maanta inta u baahan caawimaad deg deg ah. Aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa housing. Dad badan oo Soomaaliya oo u baahan caawimaad oo housing oo kasoo guuray state walba, magaalooyin walba kasoo guuray baan caawiyaa, guryaan siiyaa dadka. Marka waxaan u fiiriyaa conditionka leeyihiin. Qofka hadduu yahay qof tabaaleysan ama condition ama mental challenge ama disabled challenge hadduu yahay, waa loo horumariyaa, prioritize aan sameeyaa. Laakiin maanta ito lambarka Soomaaliga ah Oo shelter ku jira daa qof baa ka sheekeynaya shelter aad bay u badan tahay, because waxay rabaan inay yimaadaan meesha Soomaalida ku badan tahay, ay helaan resourcigii ay maaragtay noloshooda ku badbaadin lahaayeen.
Baa Sacdiye Garaar, Sacdiye soo dhow.
Weligay horta meeshaan oo kale maba istaagin. Aadaan usoo dhaweyneynaa barnaamijkan. Waa barnaamij dadka ayaga ee kasoo go'day. Marka waa loo baahan yahay in loo hadlo communityga Soomaalida, in la mideeyo, in maaragtay cudud isku duuban oo Soomaaliyeed la helo. Marka alxamdulilah, dumarka Soomaaliyeed aan ka mid nahay, kaalinteenna waa kasoo qayb galaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum.
That was so quick. Hadda waxaan rabaa Mahad Indhadeero. Mahad, soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Anigu horta Somali Diaspora Voice waa ka mid ahay. Runtiina waxaan idinka codsanaynaa inaan caawisaan, maxaa yeelay badanaa dadka halkaa yimid waxay yidhahdeen waa support garaynayna. Anigu Dhagacadda runtii aanu aada saaxiib u nahay barnaamijka Cabdiqanina kolley uu ii sheegay. Wax kale ma lihi. Soomaalidu badanaa waxay tiraahdaa oo u maahmaaha, qof kastaa meesha uu tago ugu sarreysa adduunka hadduu tago waxaa ku hayn kara dabeecaddiisa. Maanta haddii madaxweyne lagaa dhigo laakiin aadan ahayn qof dadka la dhaqmi karo, wixii lagaaga baahnaa keeni kara, waxba ma noqon karo. Dadku markay badan yihiin baan si fiican u hadli karaa, laakiin markii afar halkaan fadhiso, shanna halkaan fadhiso, xoogaa waxaad moodaa attentionka inaan qaadanayno. Marka waxaana halkaan caawa uga jeedin inaan saaxiib nahay oo aan imaan meelaha oo injineerkeeni ah Xuseen Castelli. Aad baan ugu faraxsanahay rag badan oo aana meelaha ku arag oo yacni haddana yimid. Marka markaan arko arrimahaas oo kale, waxaan arkaa inay tahay organization runtii ku bilowda wax yar laakiin ku dambeyn doona wax badan. Aniga iyo Dhagacadde iyo group kale oo aan ka mid nahay waxaan wadnaa barnaamij runtii Somali Diasporana ay ka mid noqon doonto programyadeeda la yidhaahdo Maanta Media, oo isugu jira TV. Barnaamijka oo muddo hadda 2 wiiga aad meel kasta ka daawan doontaan, isugu jira TV and everything else, aaladaha la iska daawado. Runtiina hadda wax kale malihi, anugu waxaan leeyahay waxaan idinkaga baahannahay caawinaadiina. Soomaaliduna waxay badanaa tiraahdaa qof wixii lagu arkaa lagu qiyaastaa. Somali Diaspora Voice waxaan u malaynayaa markii aan la fadhiistay Dhagacadde iyo asxaabtiisa, sida ay u sheegeen iyo waxa ay soo dhiraandhiriyeen, inay tahay mid ummadda ku nool magaalooyinkan mataanaha ay ku faa'iidi doonto iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Ugaaska waxaan dhihi lahaa ninka magaciisa ugaaskayga Ismaaciil ba hadday wuxuu yidhi waa in laisu yimaadaa. Isu imaatinku marka ugu horreysa waa in wax laisu ogolaadaa. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya asaaskeenii hore oo dowladnimo kama hadlayo, dadku waa dad wada wanaagsan, laakiin dowladdii 21-kii Octoobar, macnaha 21-ka sana haystay kacaanka, waxyaalo badan oo anigu aan ku arkay baa jirta. Buugga af Soomaaliga waagaan dhigan jirnay waxaa la dhihi jiray Jaamac saacad cusub buu wataa, Jimcaale waa tuug. Waxaan dareemayaa taas inay ahayd xoogaa cunsurnimo. Macnaha wax kale kama hadlaayo. Xataa languageka raadiyaha looga hadli jiray oo mediaha wuxuu ahaa afkan Mudugga ah. Afka ugu qanisanay Soomaaliyana wuxuu ahaa afkan maaragtay Raxanweynka ah. Cabdiqani.
Believe last person, Saaq, Saadaq, I mean, iga raalli ahaada, xogaa caawa magacyadu waa iska kay wareersan yihiin. Saadaq bilahi, soo dhow.
Allahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinaya walaalkii qaaliga Cabdisaaq Cabdiqani.
Diaspora Voice. Cabdiqani, in fact, waxaan aan aad iyo aad aan u dareensanahay leadershipka uu leeyahay, waana rajaynayaa in insha Allah wax badan oo aysan Soomaalida arag uu la imaan doono. Cabdiqani muddada kooban aan isnaqaano, runtii waxaan ku qiimeeyey qof Soomaalida isku keeni kara, fikradaha kala duwan ay kala aaminsan yihiinna yacni xaqiiqdii meel inta ku aruuriyo, niqaash geliyo, tan suuban oo ay Soomaalida danta u ahna la imaan karo. Khayr alkalaami ma qalla wadal. Waxaan rabaa aniga inaan hal point ka caddeeyo. Aniga shakhsiyan waxaan ka mid ahay ururka Somali Diaspora Voice. Waxa uuna u taagan yahay oo aan rabaa inaan soo gunaanado hadalladii walaalahay iga horreeyey ay sheegeen, midaynta afkaarta kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu kale u taagan yahay wax u qabadka dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool iyo dalkii Soomaaliyeed. Waa dhici kartaa in shakhsiyaad hore oo Soomaaliyeed la arki jiray, laakiin ururkan wuxuu uga duwanaan doonaa shakhsiyaadka arkaysa, shakhsiyaadka aad arki doontaan waa shakhsiyaad cusub oo ay ka dhab tahay in la mideeyo fikradaha kala duwan, kadibna ay wajahaan duruufaha dalka Soomaaliyeed ee gudaha ku dhaqan iyo kuwa inta ay dhibaatada ku haysato ka shaqeeya, hadday noqon lahayd dhinacyada kala duwan oo aan hadda meeshan kusoo koobi karin oo walaalahay ay sheegeen. Marka waxa keliya aan idinka codsanaya Soomaali ahaan, waxaan u baahannahay saddex shay inaan practice garayno, three C's: caring, commitment and collaboration. Waa inaan commitment la imaanaa si hawsha walaalkay iyo annaguba aan bilownay, aan waddada aan hadda muxuu ahaa aaminsannahay iyo sidaan u taqdiid garaynay ay noogu hergasho. Collaborationkiinana waa loo baahan yahay. Midda ugu dambeysana loo baahan yahay waxa waaye taladiina, because waxa waaye sida walaalkay sheegay, voiceka shacabka haddaanan la maqlin, haddee waddada aan hayno keliya waxa waaye xal uma noqon karto. Codkiina in la maqlo, Soomaaliduna aan u gudbino, aan ka niqaashno wixii markaa dan ugu jirta Soomaali guud ahaan aan ka wada shaqeyno. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa walaalkay muxuu ahaa Cabdiqani. Waxaan rajaynayaa insha Allah si wada jira inaan gacmaha isku qabsano, idinkuna kaalmadiina iyo dadnimadiina sida danta guud aan uga wada shaqayn lahayn inaan muxuu ahaa nagu garab siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saad waa mahadsan tahay.